Shacabka ku dhaqan deegaanka Madogashe ismaamulka Gaarisa ayaa wajahaya cabsi joogto ah kadib weeraro is-xigay oo ay ku qaadeen maroodiyaal iyo libaaxyo, taasi oo sababtay dhimashada hal qof iyo weliba dhaawac halis ah oo soo gaaray saddex kale. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen oo laga soo doortay Lagdheera ayaa sheegay in maroodi baadi ah uu ku tuntay Khaliif Jeelow oo ka mid ahaa dadka deegaanka Togdoob, kaasi oo markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Weerarka maroodiga ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dhowr neef oo ari iyo idi iskugu jiro oo deegaanka ka agdhowaa. Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa intaasi ku daray in dadka deegaanka ay arkeen laba libaax oo baadi ah oo ku sugan dhul daaqsimeedka Madogashe iyo Ilaan. Wuxuu xusay in walwalka ugu weyn uu yahay weerarada ka dhacaya deegaanada ay dadku degan yihiin iyo weliba dhulka lagu daaqsado xoolaha. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen ayaa sheegay in madaxda deegaanka iyo dadka deegaanka ay la xiriireen ciidamada ilaalinta duurjoogta ee KWS, balse ilaa iyo hadda aanan wax tallaabo ah laga qaadin cabashadooda. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhacday deegaanka Serbi ee magaalada Madogashe, halkaasi oo laba maroodi ay ku weerareen dad xoolo dhaqato ah oo la joogay xoolahooda, taasi oo keentay in laba qof uu dhaawacyo halis ah soo gaaro, kuwaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka Madogashe. Maroodiyaasha iyo libaaxyada habowsan ayaa la rumaysan yahay in ay ka yimaadeen beerta qaranka ee Meru oo ku taala agagaarka deegaanka Madogashe. Libaaxyada iyo maroodiyaasha habaabsan ayaa la rumaysan yahay inay ka imaadeen keynta Meru ee agagaarka deegaanka Madogashe, taasi oo argagax iyo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka iyo kuwa ku nool meelaha ku dhow. Maryan Tabane, Jaban TV, gobolka Waqooyi Bari.